Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan duqaymo culus oo caawa ka dhacay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe, duqaymahaas oo lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah in ay buurta Cadayga oo ku taalla deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka fuliyeen howlgal si gaara loo qorsheeyey oo lagu dilay ilaa iyo 13 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka tiro kalena lagu dhaawacay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalka si gaara loogu beegsaday goob ay kooxdu isku urursanaysay, iyaga oo halkaasi ka abaabulayey qorshayaal kala duwan oo ay la damacsanaayeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadaas. Intii uu socday baa layidhi howlgalkan waxaa sidoo kale lagu burburiyey saanad hub ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku diyaarsanayday halka uu ka dhacay howlgalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda geesiyaasha iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go'an in gebi ahaanba la cirib tiro kooxda lana sugo amniga guud ee dalka si shacabka Soomaaliyeed ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni waarta, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Duqayntan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo haatan ay soconayaan abaabullo kala duwan oo xoog leh oo ku aadan sidii kooxda Al-Shabaab mar kale looga saari lahaa deegaano muhiima oo ka tirsan Hirshabeelle, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana soconaya abaabulkii ugu dambeeyey oo la doonayo in dowladda Soomaaliya ay dib boorka isaga jafto, islamarkaasina ay gacanta ku dhigto deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.